Waxa uu ku dhashay miyiga Buuraha Calmadow ee ku teedsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Cabdilaahi Jaamac Maxamed hadda waxa uu naawilayaa inuu noqdo halyeey orodka Soomaaliya kadib Cabdi Bile Cabdi oo sanadkii 1985kii Soomaaliya heer caalami ah u keenay bilad dahab ah. Sida uu warbaahintu u sheegay orodyahan Cabdilaahi Jaamac Maxamed, qoyskiisa waxay hiddo u leeyihiin orodka, wuxuuna xusuustaa in awowgii Maxamed Cali Shaywaal lagu yaqaanay deegaankooda inuu ahaa nin orod badan oo xitaa orod ku soo qabta ugaarta. Wuxuu yaraantiisii jeclaa orodka. Cabdilaahi waxa uu sheegay inuu mar kasta lahaa riyo ku jirta laabtiisa, uuna xoogga saari jiray inuu maalin uun ka rumeeyo oo u arko isagoo bilad ku guulaystay. Qoyskiisu waxay horraantii ku noolaayeen miyiga Buuraha Calmadow oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Cabdilaahi waxa uu sheegay in nolosha qoyskiisu ahaayeen wax uu ku tilmaamay ma qadaan ma dhergaan. Markii qoyskiisu u soo guureen magaalada Ceerigaabo, isagoo dahaan yar, Cabdilaahi waxa uu sheegay waalidkii wali inay la hardamayeen nolosha magaalada ee ay soo degeen. Waxa uu xasuustaa Cabdulaahi in maalin gurigooda aysan howl wax dhaafsan. Waxaa maalintaa dabka la saaray, isaguna lahaa orod galabtaas. Cabdilaahi Jaamac wuxuu orod ka bilaabay isagoo da'diisu ay yar tahay. Halgankiisii wuxuu sii xoogaystay markii uu tartamo ilaa 5000 oo mitir ah uu uga qayb galay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo uu sheegay inay ku dhiirigeliyeen in uusan ka rajo dhigin hamigiisa. Wuxuu warbaahinta u sheegay in ay jireen caqabado badan oo qabsaday muddadii orodka ku soo jiray, balse adkaysi uu kaga gudbay. Laba tartan oo orodka ah oo mid ka mid ah heer iskuul oo uu Ceerigaabo kaga qayb galay ayuu sheegay Cabdulaahi inay ahaayeen kuwii uu isku arkay in uu yahay orodyahan. Sanadkii 2012kii ayuu tartankiisii orod ee ugu horreeyay ka qayb galay, halka sanadkii 2014kii uu kiisii labaad ka qayb galay, kaalinta koowaadna uu galay. Cabdilaahi waxa uu warbaahinta u sheegay sidoo kale inuu dareemay in deegaankiisa uusan lahayn fursado uu kusii horumariyo hamigiisa orodyahanimo, sidaa awgeedna uu go'aansaday in uu soo wareego magaalada Muqdisho oo uu sheegay inuu arkayay meel uu ka heli karo tababaro. Safar dheer oo dhanka dhulka masaafo ahaana dhan 623 kiiloomitir oo u dhexeysa Ceerigaabo iyo Hargeysa ayuu Cabdilaahi gaari ku soo safray. Sanadkii 2016kii ayuu yimid magaalada Muqdisho si uu u helo tababar iyo sidoo kale in xirfadiisa kor uu u qaado. Koox orodyahano ah oo la yidhaahdo Imaan oo ka dhisan magaalada Muqdisho ayuuna ku biiray. Sida uu mar kale warbaahinta u sheegay Cabdilaahi, waxa uu yimid deegaan uusan dad badan ka aqoon, hase yeeshee weli wuxuu naawalayaa inuu riyadiisa rumeeyo, isagoo sheegay inuu caqabad kasta oo wajahay. Macalinkiisii orodka ee kooxda uu ka tirsanaa Muqdisho Eyman ayuu sheegay inuu ka caawiyey wax badan oo noloshiisa ka mid ah. Sanadkii 2017ka ayuu fursad u helay inuu ku biiro xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, isagoo kadibna loo xulay inuu Soomaaliya ku metelo tartan heer qaaradeed oo ka dhacay dalka Jabuuti. Bishii Maarso sanadkii 2019ka ayuu Cabdilaahi ka qayb galay tartankii ugu horreeyay ee caalami ah oo ahaa 1500 oo mitir, kaas oo ay kala qayb galeen dalal badan oo Afrikaan ah. Tartankaas wuxuu Cabdilaahi uu noqday mid albaabada guusha u furay, isagoo kaalinta koowaad ka galay tartanka, helayna biladda dahabka ah. Biladaas ayaan ahayd tii dahab ah oo qof orodyahan ah oo Soomaali ah uu ku guuleysto muddo dheer kadib burburkii dalka. Sanadkan 2024 Cabdilaahi Jaamac wuxuu gaaray mid ka mid ah yoolashiisii nolosha ee muddada dheer uu halganka u soo galay. Tartan caalami oo ka dhacay dalka Ghana, kaas oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 50 dal oo ku yaala qaaradda Afrika, ayuu Cabdilaahi Jaamac ka galay kaalinta labaad, isagoo ku guuleystay biladda qalinka ah. Waa taariikh cusub oo uu dhigay orodyahan matalaya Soomaaliya kadib Cabdi Bile Cabdi oo horey rikoorkaas u dhigay. Hadda Cabdilaahi Jaamac waa halyeey qaran, sida lagu sheegay maamuusyo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn bilad sharafeed qaran oo uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdilaahi waxaa warbaahinta u sheegay in guushiisa kadib uu helay dhambaalo hambalyo ah oo uu ka helay orodyahano Soomaaliyeed oo dunida ku nool. Cabdilaahi waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu Soomaaliya ku matali doono ciyaaraha Olombikada.